Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxay noo socday buuggii The Oral Poetry of Somali Nationalism in the Case of Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Waxaynu soo qaadanay qeybtii koowaad. Hadda waxaynu bilaabi doonaa qeybtii labaad ee buugga, waynu soo gebagabi doonaa haddii Ilaahay uu qadaro. Waxaynu soo qaadanay qaybihii hore hordhac ahaa iyo Soomaalida iyo qaabkii ay u adeegsan jirtay gabayada iyo noocyadeedii ay ahaayeen iyo waxyaabih ay ku halqabsan jirtay iyo waxyaabaha ay ku caanka ahayd. Waxyaabahaas oo dhan ayaynu soo qaadanay. Waxay noo joogtay innaga oo soo qaadanay gudubta iyo gabayga, halka ay markaa dhufsanayraha ka wadaageen iyo sida ay ahaayeen. Qoraagu wuxuu leeyahay dhaqankii hore ee Soomaalida markaynu eegno, inta badan garta iyo gayaanka iyo guurka meelo gaar ah oo loo qorsheeyey ayaa lagu kala yanihii qaadan jiray oo wax lagu kala samaysan jiray. Tusaale ahaan, garta marka la qaadayo geed hoostiibaa lagu qaadan jiray. Gartaasina saddex nin unbaa ka hadli jiray, inta kale way aamusi jireen ama way dhegeysan jireen ama way dambeyn jireen. Saddexdaasi waxaa ugu horreeyey ninka loo yaqaano gabayaaga, laba xeer beegtida, saddex iyo ninkaisna la idhaahdo ninka dhaqanka wax ka yaqaan iyo waxyaabaha lamidkaa. Saddexdaa qof waxaan ahayn xagga dambe ayay fadhiisan jireen. Deedna qoraagu wuxuu leeyahay qofka gabayaaga ahaa waxaa soo raaca qofka codkarkaa. Codkarka laftiisu wuxuu ahaa dadka inta badan wax laga weydiiyo arrimaha noocaasa. Codkarka marka wax la weydiinayana wuxuu xallin jiray oo uu af ku xallin jiray waxyaabo badanoo dhacay ama waxyaabo badanoo yacnihii laga baqay inay dhacaan ayuu af ahaan ku xallin jiray, isagoo gabayo, maahmaahyo iyo waxyaabaha lamidkaa markaa soo daliishanaya. Saddex ereyo waaweyn baa jira marka laga hadlayo codkarka: waa afmaal, aftahan iyo afmiishaar. Saddexdaasay kala yihiin. Qoraagu wuxuu leeyahay kala yidhaahdo afmaal waa ninka afku uu yahay hantida, markuu wax sheego isla markaaba wax helaya. Laba, wax ku xiga aftahan. Aftahanku waa qofka afku inta badan uu yahay sharafta, sharaf iyo waxyaabaha lamidkaa ku hela. Afmiishaar baa jira. Afmiishaarku waa ninka afka wax ku gooya, wax ku dhaawaca, waxna ku daweeya. Inta badan isagu markuu wax waayo ayuu wax dhaliilaa. Waxa wax ku dhaliilayana waxyaaba badan markaa uu ka helaa, dhinaca dhaliishuna markaa uu badan yahay. Intaas marka laga yimaado, qoraagu waxa uu tilmaamayaa laba shay ayuu leeyahay ayay faca Soomaalidu kaga horeeyaan faca kale ee dhigooda. Labadaas shay ay faca Soomaalidu faca kale kaga horeeyaan waxay yihiin: Soomaalidu waxay ku wacan yihiin sida qof wax looga dhaadhacsiiyo. Qof marka wax laga dhaadhacsiinaya waxay adeegsadaan gabayada iyo waxyaabaha lamidka ayay adeegsadaan. Lambar laba, Soomaalidu waxay ku wanaagsan yihiin sida wax loo xasuusto. Markaynu soo qaadano berigii hore, ninbaa waxaa laga yaabaa hal gabay fadhi ku akhriya, mid kalea dhegaysanaya, kaa kalena berri ka maalin waxa laga yaaba isagoo hal maalin ku celinba inuu isla maalinta kale gebigii sidiisii ku akhriyo, isagoo markaa halkaa fadhi ku xifdiyey. Marka xasuustana Soomaalidu way ka horeysaa dhinaca gabayada iyo waxyaabaha markaa lamidkaa. Qoraagu wuxuu leeyahay Soomaalidu gabayga maxay u adeegsan jirtay? Soomaalidu gabayga waxay u adeegsan jirtay waxaa ka mid ahaa faanka way u adeegsan jirtay, nabadda way u adeegsan jirtay, heshiiska way u adeegsan jirtay iyo waxyaabaha lamidka. Haddana waxaa soo raacaya arrimaha dowladnimada iyo waxyaabaha lamidka inay Soomaalidu u adeegsato, iyadoo markaa dhinacyo kala duwan ka eegaysa. Qoraagu wuxuu tusaale usoo qaadanaya ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allahu naxariiste. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu dhashay 1964-tii ama 1965-tii, sida uu Jaamac Cumar Ciise uu sheegay. Gabayga markaad eegto, nin qariyu ku ahaa, wuxuu ka mid ahaa dariiqadii la odhan jiray suufiyada ee waqtigaasi markaa jirtay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa la idhaahdaa deegaanka Soomaalida ayuu ku dhashay, gaar ahaana meesha udhaxaysa Werwid iyo Buuhoodle. Sidoo kale waxaa la idhaahdaa maahe meelo kale oo yani kililka shanaad ka mida ayuu ku dhashay. Dhinacyo kala duwan baa loo wariya, laakiin Doctor Samatar Sheekh Siciid isagu wuxuu xusayaa inuu ku dhashay Werwid iyo Buuhoodle inta udhaxaysa. Marka intaa laga yimaado, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markii uu muddo joogay baa la dhahdaa wuxuu maray wadamada ay ka mid yihiin Suudaan, Kenya iyo wadamada kale ee lamidka. Deedna sayidku waqtigaa markaa uu Sacuudiga joogay, xashka uu ku maqnaa, Wuxuu soo bartay dariiqadii la odhan jiray Saalixiyada ama Qaadiriyada. Deedna muddo fara badan markii uu ku maqnaa ayuu isku dayey inuu dalkiisii kusoo laabto, Soomaalida yimaado, isagoo aqoon-yahan diineeda wax badanna soo bartay. Wuxuu ijaaso ka soo qaatay sheekhii dariiqyadii Qaadiriyada, deedna markaas Sheekh Maxamed la odhan jiray. Deedna wuxuu yimid markaa Berbera. Berbera markii uu kasoo degay ayaa waxaa la yidhi, waxa weydiiyey Ingiriiskii ayaa weydiiyey cashuur inuu bixiyo. Sayidkuna wuu diiday oo wuxuu ku yidhi: "Adiguma Ingiriiso markaad imanaysa halkan wax cashuura lagama qaadin, marka aniguna wax cashuura hadda ma bixinayo." Deedna waxaa la dhahdaa markaa naanaystii ahayd Mad Mullah ama wadaadkii wallaa ayaa halkaa uga baxday, walow la sheego in naanaystaasi sababo kala duwan markaa ay ugu baxday. Siciid Sheekh Samatar isagu wuxuu leeyahay naanaystaasi waxa uu bixiyey wadaadadii ay isla ahaayeen xarakada la odhan jiray mataqaanaa Qaadiriyada ay isku midka ka ahaayeen ayaa u bixiyey magacaasi ah Mad Mullah ama wadaadkii waalla. Halka taariikhyaano kaloo Soomaaliyeed ay ka xusaan in naanaystu ay ugu baxday nimankii turjumaanada ahaayee isaga iyo Ingiriiska u kala turjumayay ayaa markaa arrintaasi sheegay. Deedna markaasuu Ingiriisku waa wadaadkii waalla, halkaas ayayna uga baxday. Sayidku markii halkaa kasoo degay baa la idhahdaa, deedna waa kii markaa dalka dhan wada maray, gumaysila dirirka iyo gabayada iyo waxyaabaha ugu badanna yani halkaa ka bilaabay. Siduu markaa xusayo sayidku, gabayo badanna uu ku sheegay, sida gabaygiisii caanka ahaa ee la odhan jiray Covid, sarkaalkii Ingiriiska u qaabilsanaa yanihii dalka markaa markii la dilay, "Adaa Covid oo jiitoon dunida joogayna", waa kii gabay dheer markaa ka tiriyey. Taasina waxay ku tusinaysaa, buu leeyahay qoraagu, aftahmada iyo halka uu ka joogay iyo guud ahaan Soomaalidu halka ay aftahmada iyo waxyaabaha lamidka markaas ay ka joogto. Wuxuu leeyahay saddex astaamood ayuu sayidku lahaa. Saddexda astaamood Siciid Sheekh Samatar wuxuu leeyahay wuxuu kagala mid ahaa sayidku Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam. Saddexda astaamood waxay ahaayeen: kow, magaca Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu kala mid ahaa Nebi Maxamed, waayo Maxamed iyo Maxamed baa la odhan jiray. Lambar laba, da'da markaad eegto, da'dii nebiyada lagu soo diri jiray kala mid buu ahaa, oo waqtigan uu soo baxay markaad eegto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabayada ugu badan uu tiriyey qaabkaasoo kale ayay markaa u egyihiin. Lambar saddex, markaad eegto dhinaca jihaadka iyo waxyaabaha lamidkee uu waday, isagana waxaad moodaa markaa inay aada iskugu dhow yihiin. Saddexdaa astaamood buu leeyahay Siciid Sheekh Samatar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu kala mid ahaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Sayidku baa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin aftahana, afmaala oo afmiishaara oo inta badan tiriya wuxuu doonana afka wax ka goosta, muddo badanna markaa arrimahaasi waday. Daraawiishta ayuu aasaasay markii uu dalka kusoo laabtay. Daraawiishta wuxuu ka aasaasay baa la yidhaahdaa gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, labadaa gobol baa ugu badnaa, walow gobollo kalena markaa ay soo raacayeen. Xaruntooduna Taleex ayay ahayd. Sababta ugu weyna waxay ahayd, buu leeyahay Siciid Sheekh Samatar, inay dalka xoreeyaan, gumaysi diidna markaasi way ahaayeen. Gebiyadiisu inta badan waxay u badan yihiin dhiirigelin dhinaca dagaalada iyo dhinaca gumaysiga iyo dhinaca wadani jacaylka. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markaad eegto oo dhinacaas ayaa ku badan, waana sababta uu Siciid Sheekh Samatar inta badan uu usoo qaadanayo ee uu sheegayo. Sababta ay markaa gabyadiisa intaas ugu badan yihiinna, waxaa la dhahdaa sayidku dagaalada uu geli jiray oo gacanta waxuu ku qaban jiray ficil ahaan, sidoo kale afka wuxuu ku dili jiray oo af ahaan wuxuu iskaga celin jiray. At the same time nin baqad oo fula ah markaasi ma ahayn. Sayidku nin wuxuu ahaa aqoonta diinta bartay oo aqoonyahan oo aqoonta diinta iyo mid maadiiba labadaba garanay ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa nin adkaysi badan oo xaaladaha iyo waxyaabaha jira u adkaysta. Sidoo kale wuxuu ahaa nin dadka dhiirigeliya, si wanaagsanna wuxuu yaqaanay af Soomaaliga, si fiican ugu fiirso. Wuxuu leeyahay Siciid Sheekh Samatar, sayidku si wanaagsan ayuu af Soomaaliga u yaqaanay, nin inta badan markaa xeeya ayuu ahaa. Sayidka waxaa ka muuqatay astaamaha hogaamiye lagu sheegi karo. Astaamahaasi waxaa kamid ah wuxuu ahaa nin inta badan yacnihii jecel xornimada oo necab gudnimada iyo waxyaabaha lamidka. Markaa muddo fara badan markaasi uu halgamayey, doonayna dalka iyo dadka inuu xoreeyo, siduu ku xoryi lahaana falowgeeda markaasi galay. Lambar laba, wuxuu ahaa nin 20 sannadood gumaysi la diriirayey oo hanti badan ku bixiyey oo aan dantiisa shakhsigaa eegeyn, laakiin dano fara badan oo kale eeganaya ayuu ahaa. Waxyaabahaas la midka ayaynu buugga ka qaadan karnaa.
Buuggu si guud intaas ayuu ku idil yahay, waana buug cilmi baadhisa. Markaynu qaybtan iyo qaybta hore isku soo xidhno, halkan waxaynu ka garan karnaa qaabka ay Soomaalidu yanihii afka ama gabayada iyo suugaanta ugu adeegsan jireen wadaniyadda iyo waxyaabaha la midkaa. Sidoo kale inay suugaantu tahay midi laba afle oo dadku marna wax ku dhisi karaan, marna wax ku dumin karaan, isla labadaba markaa qaabkii u adeegsadaan ay ku xidhan tahay. Buuggu intaas ayuu ku idil yahay. Waxyaabaha aan ka qaadanayno waxaan kusoo ururin karaa, markaynu eegno aftahamada Soomaalida dhinacyadeeda kala duwan, yanihii waxay tahay mid wax hagaajin karta, waxna lagu dhisi karo. Afka Soomaaliga markaad eegto qaninimadiisa iyo qaabkuu yahayna, yani waxaad dareemi karaysaa inuu yahay af hodana oo fuf leh oo yanihii dushiisa laga subkan karo, qofkii dhinac ka galaana dhinac kale una ka baxayn. Siciid Sheekh Samatar keliya ta hadda wuxuu ka eegay dhinaca aftahanimada, gaar ahaana wuxuu gaar u soo qaatay gabayada la tiriyo, yacnihii afka laga tiriyo, hadday noqoto kuwa la yidhaahdo golaka fuulka iyo hadday noqoto kuwan kale markaa qofka u fiirsado uu curiyaba, isagoo xoogga saaraya kuwa la yidhaahdo waqtigaasi mataqaanaa yacnihii golaka fuulka inta badan qofku sidaa u tiriyo. Tusaalena wuxuu soo qaatay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Buuggu intaas ayuu ku idil yahay. Xalqadan iyo tii hore waxaan yani dareensanahay ama rajeynayaa in wax badan laga fahmay. Isagoo qoraala insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Dhammaantiin Allah idinku anfaco. Aad baad u mahadsantihiin. Intaanu buug kala mid ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageed oo ku saacido oon ku siri haynsamow, Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.